Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idin helan. Waxaa kamid ah muxuu Yuusuf Garaad uu ka yiri xuska maalinta 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beri ah oo ah xilliga loo asteeyay in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Qormo xiiso badan uu soo bandhigay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Gudoomiyihii maamulka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland oo qarax ismiidaamin ah ku geeriyooday. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobana waxa uu ka hadlay ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin heno. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargaroow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan ba'da ku xiran wararka ee warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya. Balse markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Muxuu Yuusuf Garaad Cumar uu ka yiri xuska 18-ka bisha May oo ah maalinta Somaliland ay dib ula laabatay madax banaanideeda islamarkaana ay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Maalinta beri ayaana loo dabaaldegi doonaa. Qormadan waxa uu Yuusuf Garaad Cumar uu sheegay in ay soo weydiiyeen dad badan oo saaxiibadiisa ah, sidaa daraadeedna qormadan uu kaga jawaab celiyey waxa uu ka oran lahaa arrinta qadiyadda Somaliland iyo 18-ka bisha May. Qormadiisana waxa ay ku bilaabatay sida tan: Somaliland waa dalkayga iyo dadkayga, waa walaalahayga Soomaaliyeed oo qaarkood waxbay isoo bareen oo aan soo wada shaqeynay. Waa dal iyo dad aan jeclahay oo ka mid ah taariikhdeyda tayda shaqsi, ayuu yiri qormo uu ku daabacay bartiisa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Markii dalka naga dhexeysay uu naga wada burburay, dhibkuna uu markaasi dhankooda u badnaa, waxay qaateen tallaabo loo aayay oo deegaanadoodii ay ku nabadeeyeen, dibna ay u dhisteen. Nabadda ka sokow waxa ay dhiseen nidaam siyaasi iyo hay-ado dowladeed oo tayo leh. Siyaasadii wax kale ma aha ee waa nidaam iyo dadka intooda badan isla ogol yihiin, waxayna sameysteen hanaan hadda u shaqeynaya in ka badan laba dirsan oo sannadood. Intaas oo dhan waan uga hambalyeynayaa, Allahna waxaan uga baryayaa in uu xoojiyo nabadgelyada iyo horumarka ka jira Somaliland. Maalintan oo ay go'aansadeen inay u dabaaldegaan waan ku xishmeynayaa. Gooni isutaagga ayuu cinwaan uga dhigay qormadan kale. Ma rabo in aan munaafaqad ku hadlo, anigu waxaan kusoo barbaaray, ayuu yidhi, kuna soo shaqeeyay in Somaliland ay tahay midkood laba gobol oo midoobay oo wadajir u sameystay dal la yiraahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la igu tababaray in Xamar oo aan ku dhashay iyo Hargeysa ay labaduba dalkayga yihiin, isku sina aan cadow ugu difaaco. Tusaale sahlan waxaa ah halyeygii Xalane oo ay hooyaday isku magaalo kasoo jeedaan in uu ku geeriyooday isaga oo difaacaya Wajaale. Maanta rabitaankayga shaqsiga ahi waa midnimo ay labada gobol isla ogol yihiin, taa lama hayo, ayuu yidhi. Xitaa dariiqadii ma muuqdo. Gooni isutaagga Somaliland isagu ma haysto heshiis Soomaaliyeed oo midoogii 1960-kii loogu noqday, mana haysto sharciyad caalami ah. Sida aan anigu ra'yigayga iyo rabitaankayga uu leeyahay ayuu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u lahaan karaa ra'yiga, ha ku noolaado Koonfur ama ha ku noolaado Somaliland. Waxaanse qirayaa in go'aanka midnimada ama gooni isutaagga uu yahay mid ka go'an dadweynaha Somaliland iyada oo maraya waddo nabadgelyo ah oo sharci ah.
Inteena kale ee aan ku ra'yiga ahaano ama aan ka ra'yi duwanaano ee waxaan ku qasbannahay in aan rabitaanka dadweynaha Somaliland ee sharciga ah aynu u hoggaansanno. Haddii rabitaanka shacabku uu noqdo midnimo, waa sida aan jecelnahay aniga iyo inta aaminsan midnimada ee koonfur iyo waqooyi leh. Haddii uu rabitaanka shacbiga Somaliland uu noqdo gooni sutaag, waan ku xushmeyneynaa, si niyad ah ayaan u aqbalaynaa, kadibna waan u dalxiisi tagaynaa, haddii aan u baahanana waan u shaqo tagaynaa ama aan degaynaa aniga oo waddo sharci ah u maraya, ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar qormada uu kaga hadlayay 18-ka bisha May oo ah xilliga loo asteeyay in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal. Allah u naxariistee, waxaa qarax ismiidaamin ah lagu dilay guddoomiyihii maamulka gobolka Mudug ee dhinaca ee Puntland. Qarax xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan aagga xarunta maamulka gobolka Mudug ee Puntland, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa ahaa mid si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay in lala beegsaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur. Sida la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku geeriyooday guddoomiyihii maamulka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Axmed Muuse. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Muumin Cabdi, ayaa sidoo kale xaqiijiyay in qaraxa uu fuliyey qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo isku qarxiyay xarunta maamulka gobolka hortiisa. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa gaaray halka uu qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen gurmad kala duwan oo loo fidiyey dadku ay waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Wax ka yar 2 bil uun ka hor ayay ahayd markii 28-kii bishii Maaj uu sidoo kale guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Cabdisamed Xasan Xirsi, uu ku geeriyooday qarax uu fuliyey ruux nafti halliga ah oo ka dhacay gobolka Nugaal ee xarunta magaalada Garowe u ah. Waxaana ka tacsiyey geerida guddoomiyihii gobolka Mudug ee qaraxa maanta lagu dilay madaxweynaha maamulka Puntland, Dr Siciid Cabdilaahi Deni, oo ku baaqay in hay-adaha amniga jawaab deg deg ah ay kasoo saaraan qaraxa lagu dilay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Ururka Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ay ku faafiyaan wararkooda waxa ay kusoo daabaceen qormooyin ay kaga hadlayaan qaraxa guddoomiyaha lala beegsaday ee uu ku geeriyooday, waxayna sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi in iyagu ay ka dambeeyeen oo ay dusha u dhigteen. Haddii aynu eegnana, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, waxaana xogayaha uu sheegay in ciidamada halkaasi ay geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sababtay isku dhacyo iyo rabshado joogto ah oo ka dhaca gudaha gobolka Gedo. Waxa uuna ka digay in xaaladda aan looga sii darin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlayay xaaladda gobolka Gedo ayaa sheegay in si xoog ah uu u cambaareynayo dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolkaasi oo sababay isku dhacyo iyo xiisado dagaal oo hor leh oo halkaasi had iyo jeer ka taagan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaaladii u dambeeyay ee dhexmara labada ciidan ay waxyeelo kasoo gaartay dad badan oo shacab ah, kuwaas oo aan waxba galabsan, islamarkaana halkaa ka sameeyay barakac xoogan. Waxaan aada uga walaacsanahay isku dhacyada hubeysan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ka dhacaya Gedo, kuwaas oo sababay khasaaro iyo barakac dad shacab ah, ayuu yiri xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland inay joojiyaan xiisada ka jirta koonfurta Soomaaliya si looga hortago rabshado kale oo ka dhaca halkaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale la filayaa in mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee gobolka Gedo uu ku caddeeyo khudbadda uu ka jeedin doono shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale soo dhaweeyey heshiis dhowaan laga gaaray khilaafadii ee ka dhashay doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Dhuusamareeb ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Guud ahaan warkii aad ka daawaneyseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantiin daawashada warkan. Midkiisa xigeenteena dib u kulmi doon, waxaan idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.